Gacantaydii midigay ifka ugu mudnayday, maskaxda iyo laabta meel kastaba aan joognay, sida laba mataana manka ma isku haynaa, ma isku haynaa, la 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 la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda aan jecelnahayo, meel kasta oo maqalkayga iyo muuqeygu idinka soo gaadhayo, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeenii Murti iyo Madadaalo oo aad habeen kasta oo salaasaha kala socotaan muuqbaahiyaha caalamiga ee Xoriyo 24 TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijku barnaamijyadii hore ee ka bixi jiray TV-ga caalamiga ee Xoriyo 24 TV caawa uu ka xiisa badan yahay. Waxaa noogu martiya abwaan, fanaan iyo sidoo kale musishin. Tolo waa kuma? Waxaan leenahay daawadayaal, hanaga fogaanina, hanaga durkina, kusoo dhawaada. Aan abwaanka kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawow abwaan Ridwaan Iid Cabdi Hilowle.
Mandhowe walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay Xamdee.
Haya abwaan, kulley waxayn in badan baynu kala maqnayn oo waxaa isku keen dambeysay Rabadaantii ka hor. Markaa kulley alxamdulilah, maadaama Rabadaantii soo soonay, maxaan ku dhahay, iidii soo iidnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax caawa aada loogu farxo caawaad hortayda fadhido. Bal caawa annaga iyo bulshadaba maxaad noo haysaa?
Horta suugaantan horta hayo waxaan ugu horreysiin doonaa qawaaninta caashaqa. Ayaan ugu horreysiin doonaa.
Sax.
Kolley toole qawaaninta caashaqu dad fara badan waxay odhanayaan qawaaninta caashaqu maxay ka warramayaan ama maxay ka hadlayaan ama tol kolley maxay kusoo baxday iyo ayay odhanayaan oo dee halkay ku lug leedahay, xididadu ugu aasiin bay kolley toole odhanayaan.
Dabcan. Sax. Haye.
Marka waqti waqtiyada ka mid ah ayay hablaheenaa dee Soomaalida ah ayay inan ka mid waxay tidhi inan kastoon iscaashaqnaan baan jeclaadaanba isagoo jeclaadaan baan wada haasowno amba aanu wada xidhiidhno, waanu isdiidnaa, waanu kala boodnaa oo isku markaa khilaafun baa yimaadaa.
Haye. Sax. Haye. Sax. Haye. Haye.
Markaa talow maanigaa waalan mise iyagaa waalan?
Haye. Saacadan baa laga
Haa, markaa abuun beri soo ducee
Haye.
oo gabay ducaa beri soo samee.
Sax.
Waxaan ku iri ku ducaa ku soo samayn maayee, qawaaninta caashaqa ayaan kuu keenayaaye.
Sax. Ha.
Halkaa un qodobadan dee waxaa ku horreysay markaa maase la idhaa khudbadii jacaylka, jacaylka khudbadaynayo hadlaya dee iyo qodobadii jacaylka.
Haye. Sax.
Tanna waa qawaaninta caashaqa.
Sax.
Marka inantii waxyaabo fara badan oo haddii aan silida kolley tol waa ka qalad oo ninkana ku diidan yahay ayaa jiraya.
Sax. Haa. Sax.
Marka waxaa laga yaabaa inantani habeenkaa waxay soo xidhanaysaa ay u tegaysaa hadday doonto dee ninkan is jeclaadeen, hadday doonto maryo dee laabdilaacay soo xidhanaysaa maryihii.
Sax.
Markaa ninkana hadduu doono waaba nin sheekha, wuxuu odhanayaa bow wallaahi tani dadkaagi maaha.
Sax. Haye.
Marka adigu waxaa imanaya waxyaabo fara badan.
Sax.
Markaa inantii ay markaa maansadani ayay la hadlaysaa.
Sax.
Markaa kolley toole hablo fara badan oo kolley toole ay wax badan ka qaldan yihiin waa u sixi doontaa.
Haa. Insha Allah.
Markaa maansadun baynu iska gudageli doonaa qawaaninta caashiqa.
Haye.
Markaa qawaaninta caashiq waxay ku bilaabayaan: Waa qaran jacaylku iyo ka ilaali qalad iyo qalalaase joogto ah.
Sax.
Qofka aad ku qarowdiyo ka qudhaadu jeceshahay ha iskala qab weynaan. Qalafnaantu waa dhiba, qosol iyo ku soor farax, qaraamiga u daaro, ha ku qaylin caashaqa.
Waf caleyg alla.
Oo Khadra Daahir iyo Cumar Dhuule iyo u garaacda habeen habeen.
Haye.
Ha soo qaawin laabtee qarsoonow tin iyo cidhib. Asturnaantu waa qurux qiimaheedu sharaf yahay, qaab loo qushuuciyo qurux male jir qaawani. Oo dee qof qaawino halkaa ordaya eegi kari maysid.
Haye.
Qalbi qodax ku mudan tahay xinjir baa ka qubatoo ubax qaadho qoysee, ha u quudhin ereydhiba, yaana beentu qiiliyo kuu noqonin qowldhaba. Oo habeenka quraatay wada ballamaan badda hadday tidhaahdo hooya ii dirtay, ama markay dee adigu telefoonka ay ka qaban weydaanba waxay dhacaan, ay tidhaahdo waxaasaa igu dhacay, waxaan jirin dee, waxaan jirin dee, Ha, waxaan jirin dee.
Haye, waxaa weeyaan. Haye.
Markaa iyay dooyo kuu noqonin dee hadalladan aad leedahay hadalkaaga caadiga ah.
Sax.
Siduu qiimahaaga iyo qaayahaa u dhowraa dadka loo qadariyaa. Qadar dhacay ha qoonsanin, ha qawadin sadkaagana, qeybkana ha faallayn. Idinkoo aan qoys noqon qarash iyo ha weydiin waxaan loo yar kuu qorin.
Allah yaa
Halkaa faahfaahin mayno kolley.
Haa, walaahi abwaan waad nagu soo dhigtay caawe.
Kun ma qaada maankuye, Qalbigana miduun geli, caashaga qadariyo iin iyo ka dhowr qalad.
Maasha Allah.
Haddaydayi nin qaniyo hadba inan la qooqee, wiilaan qab weynayn noloshaada la qorshee. Nin qurbaha ku nooloo meher aanu kuu qaban, qalbigaagu yuu sugin. Oo inan baa ku odhanaysa dibadaha inan ku maqan baan anagu wada xidhiidhnaayoon sugayaayo.
Dabcan.
Inankan waxaa laga yaabaa haddii ay ka faa'iidaysan lahayd fursaddan, ninka halkan joogay inay markiiba dee ay ka faa'iidaysan lahayd baa laga yaabaa.
Haa, inay fursad qaali Sax.
Laakiinse nin aanu meher u qaban intay sugaysa, waxa laga yaabaa doon mid halkaas iska guursaday, dee wax walba dhici karaane.
Dabcan.
Nin qurbaha ku nooloo meher aanu kuu qaban, qalbigaagu yuu sugin. Ballamaha qiimeeyo aadmiga ha quursanin. Qoraxdii timaadaba ha ka qadin bariidada. Qiiro aan dhammaaniyo qoomamadu ma fiicnee, inta aanad qoys noqon noloshaada qaabee. Oo dee inta aanad adigu intaad hadhow tolo odhan lahayd maxaa ninkan u guursaday iyo maxaa sidan u dhacday iyo inta ka horeysa ha noloshaada dee adigu sii qorshayso.
Sax.
Jacaylkii qabiyoobay khasaaraha ku soo biday, qasil iyo sun ha u cabin. Hablo badanoo waxaa jira ku odhanaya jacaylkii hebel baan maanta qasil ka cabaya.
Haye.
Qasil. Hablo badanoo waxaad arkaysaa tayr qooshanaya oo ku odhanaya jacaylkii baan siluusiinaya hebeloo xinno cabayo oo de waa kaa halkaasay marayaan.
Haye. Haye, kolley haa, jiraan.
Markaa Markaa dee ku ka wanaagsan baad diiday kartaa.
Sax.
Ya.
Sax.
Jacaylkii qabiyoobay khasaaraha ku soo biday, qasil iyo sun ha u cabin. Jacaylkii qabiyoobay khasaaraha ku soo biday, ha uga quusan qayrkaa. Qalbiyada la dhaawacay weedhaha qabow iyo hadal qiira la dhaya. Qodobada jacaylka iyo qawaaniinta caashaqu buug ay ku qoran yihiin iyo ubax u qaado, u qadari sidii boqor ka qudhaadu jeceshahay. Markaa maansadii halkaasay ku dhammaatay, Xamdey, oo deenantii waa naga nidhi dee buug qaaday qawaaniinta ku qoran yihiin iyo ubax iyo wakukaa.
Aad la talisay.
Haa.
Sax. Horta sideedaba
Markaa kolley toole haba inan qudhaata kolley toole kuma socotee, hablahoo dhan bayda kolley toole la wada hadlaysa.
Haa. Allah yacise.
Ee inantan bay kusoo baxday.
Allah yacise, abwan waad nala talisay. Horta taladaadaana waxaan u malaynayaa qaar badan inay dee intooda badan ay qaadan doonto dee caqliga leh. Marka abwan kolley ma odhan karno abwaan, kuma odhan karno fanaan, musician, wax kastaba isku darsatay, waana alxamdulilah oo hibe Ilaahay ku siiyey. Marka ma hidaadu leedahay abwaannimadan mise Ilaahay unba adiga dee hiba gaar ahaan uu ku siiyey weeyaan ayaa la odhan karaa? Marka dadku way isweydiinayaan isku dhammaystirne waa intaaba waad isku darsatay. Marka waxay isweydiinayaan dee abwaanku ma hiduu leeyahay mise kolley haa, bal halkaan inaga jahal saar.
Horta waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan.
Sax.
Markaa horta aniga abtiyaashay badankoogu way gabyaan.
Sax.
Laakiin waxaa jira dadka dad fara badan oo gabyaa jira oo aan hana qaadin iyo in hana qaada baa jirta oo bulshada suugaantooda soo gaadho.
Sax. Sax. Sax.
Markaa abtiyaashay intooda badan suugaantooda dadka may soo gaadhin, may hana qaadin, laakiin way gabyaan.
Sax.
Markaa dee xagga abtiyaashay unbaan anu ka hidaystay.
Ayaad ka wada. Sax. Markaa awaan ma jirtaa wax xilmaad bilowday inaad wax abuuri karta, is aragtay oo aad himiladaasi ku gashay, ama se aad haybadaada inaad soo bandhigi karto aad ogaatay?
Taa laftirkeeguna waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan, inkastoo iyadana su-aalaha ugu badan ee dadka weydiiyaan ay ka mid tahay.
Sax.
Haddana waa qasab oo inaad ka jawaabtaa markaad barnaamij cusubba, mar haddaanu qofkii hore ahayn ama TV-gu TV-gii hore ahayn, waa inaad haddana ka jawaabtaayoo aad xogtii haddana bixisaa.
Dabcan. Sax.
Markaa 2009-kii anigu berigaa kubaddaan ciyaari jiray.
Haye.
Markaa waxaa dhacday nin Xadiye la idhaa ayaa kooxdii wuxuu soo sameeyey riwaayad.
Haye. Sax.
Riwaayadiina hees baa ku jirta.
Haye.
Inkastoo heestii lagu yiri waxa lagu heesi jiray ciyaartooyadii qaranka Soomaaliyeed ee berigii hore ee lagu heesi jiray baa lagu yiri Soomaaliya ee lagu heesi jiray, sidaan xogta ku maqlay.
Haye. Sax. Sax. Sax.
Markaa heestiibaa kooxdiibaa codadkooga la tijaabiyey, kooxdu waa dhowr iyo 20 qof.
Haye.
Codadkooga baa la tijaabiyey, qof walba qaado, qof waliba qaad, qof waliba qaad, qof waliba qaad. Dee been ma sheegay, kolley toole dadkii waqtigaasina way joogaanee, way nool yihiin.
Haye.
Dee anuu igu yidhi adigaa kusoo baxaya.
Sax.
Dee heestii baan qaado, heestaa weliba in yaroo ka mida waxay ahayd: dhexda xidha ciyaarto, dhinacyada ka weerara, isku dhiib dhiiba baasko, golashana ka dhaliyay, ha dhaqaaqo shabaguye. Guulahan dhammaystiran guushaan ku dhicina waa dhaabad adagoo dhaqan baanu leenahay.
Maasha Allah.
Markaanu tii qaadnay, markaa ilaa inama iga daba jiibinayuu sameeyey. Heestii baan qaaday, riwaayaddii baan la matelay qeybtii qosolka.
Markii dambaan haddana idhi, ileen markii horta waxaan kugu jirto markaaba iska soo baxaysaa.
Haa. Waa run.
Markii dambaan haddana idhi, niyow ninkii waa kii sameeyey, adiguna bal isku day.
Sax.
Markiiba Ilaahay uu ii hagaajiyo, ilaa ninkiioo maalin dambe xiisad buuxinaya ayaan galaas ugu soo galay oo macalina.
Haa. Haye.
Waana isla waktigii uun.
Sax.
Waa kadhu ninkan miyaad taqaanaan? Waa jiraa. Waanaga riwaayaddii galaaskii ninkii macalinka ahaa intuu dhigtay buugagii.
Haye. Riwaayad.
Been ma sheegay, ilaa imika isiguu nool yahay.
Haye.
Intuu buugagii dhigtay aan riwaayaddii maalintii aanu jilaynay aanu ardaydii ka hor jilno.
Haa. Haye.
Markii ardaydaanu ka hor jilna waxa dhacday markii dambe iskuulkii baanu ka hor sameynay riwaayad dugsigaygii dhexe, oo markii dambe haddana 26-ka Juun aan riwaayadihii ugu badnaadu ka dhignay.
Sax.
Markii dambe urur baanu xataa ku biirnay.
Maasha Allah.
Markaa dee heesahan waqtiyada ka qaadi jirnay iskuulka kolley toole tahriibta iyo qurbaha iyo waxyaabaha iyo dhaqanka iyo waxaasaanu ka wacyigelin jirnay.
Sax. Aa ku bilowday.
Sida heestan imika kolley toole dadka qaar way yaqaanaan, qaarna ma yaqaanaan.
Haye.
Inkastoo aniyo nin kale oonu saaxiibanaho Maxamed Xuseen la idhaa oonu eryada isku geynay waqtigaa, isna qeyb leeyahay, anna qeybaan lahaa.
Sax. Sax.
Waa heesta kolley tole iyaduna waxay tahay in yar baynu iyadana ka soo qaadan. Waxay tiri iyaduna: Dhalintii dhulkaygii dhoof baabuwalo, dhammaantood bahadba ku dhuuqaayo saxara, dhagar qabu tariibu dhalintii dhammayse, dhulkanaan ku noolahay yaaduga dhaqaaqdeen, dhagar qabu tariibu dhalintii dhammayse, dhulkanaan ku noolahay hadmad dhaafi doontaa, dhalintii dhulkayga dhulkanaad ku roorteen, dhalintii u dhalataada u jeede, dhaxalkii awgiin yaad uga dhaqaaqdeen, dhulkanaad ku roorteen, ma meel dhool ku horaa, ma meel dhaqan ku yaallo lagu xidha dharkeenna, ma meel diin dhex taallo lagu soo dhaqmaya, dhagar qabu tariibu dhalintii dhammayse, dhulkanaan ku noolahay hadmad dhaafi doontaa, hadmad dhaafi doontaa.
Maasha.
Adigoo heesaha iyo hees kaloo qurbaha iyo adigu dhowr heesood ilaa shan heesood baanu ka qaadi jirnay waqtigaa.
Sax.
Markaa laxanka anigu malihi, laakiin ereyadiibaa waxaan duldhigay laxanka waqtigaa laxan maan samayn karin.
Sax.
Markaa laxan macaanoo dee qiiro oo dhalinyartii iyo ardaydii soo jiidanaya waqtigaa tahriibka aanu markaas sameynaayo.
Sax.
Markaa laxamadii kale heesaha kale ee qaraamka heesihii hore ee fanaaniintii hore qaadi jirtay, laxanka daansaa waa laxankan ku soo yarbaxayo, waa laxan macaan ayaan dul saari jiray, markaasaan ku soo gudbin jiray.
Haa. Haa. Maasha Allah.
Markaa sidii baanu ku wadno dee maantana u naga ku hor fadhina.
Maasha Allah, maantana guul baad ka joogtaa baan odhan karnaa.
Ha, horta waanu gudbinay intii karaankayga ahayd.
Intii karaankiina.
Ha,
Kolley waxaad ka mid tahay iminka abwaaniinta yaryar ee aada loo xiiseeyo amase aad midhahooda ay dadka u soo jiitaan. Marka ma la odhan karaa abwaan dee wax caqabadahoo ku hor kulantay amase wax ma nooga sheegi kartaa? Kolley wuu iska caqabada badan yahay. Hadday tahay dee xagga fanaaniinta, abwaaniinta, xag kastaba.
horta caqabaduhu horta tiro ma leh, oo maanta waxaan sameeyey ruwaad la idhaa Isma Ogola.
Sax.
Inan qurux badanoo dharkii ugu quruxda badnayd loo soo labisay baa halkan soo maraysa.
Haye.
Inan kalaa ka soo horbaxayso, markaas oonaysa meedaa qurux, meedaa labisay ma tahay, meedaa qurux ba leh.
Haye.
Gaadhigii ugu wanaagsan mid soo kaxsana mise gaadhi wataba kale quuf buu wataa.
Mid kalaa ka qurux badan.
Haa, quuf buu wataa, waa isma ogola.
Haye. Haye. Adduunkaaba caynkaas.
Nin baa wax wanaagsan keenayo, mid kale odhan waxaan uguma wanaagsana.
Sax.
Marka iminka dadkeenu horta xagga fanka iyo meel walba iminka maanta digtooradu isma ogola, macallimiintu isma ogola, ardaydu isma ogola.
Haa. Haa.
Ardaydu miyay kole toole dee ka u sarreeya dee intaas iyaguna waxayna isku ogoleen tartanka.
Isagana waxaa rogaya mid meel kale ka soo baxay.
Haa nolosha gebigeygii baa tartanoo nina nin ka dheereeyo ma doonayo.
Dabcan haa.
Markaa digtoorkii digtoorka ma ogola, macallinkii macallinkii ma ogola, abwaankii abwaankii ma ogola, fanaankii fanaan ma ogola, laxamiisti laxamiiste ma ogola, musician musician ma ogola.
Haye.
Waa duni aan sud ogolayn, madaxweyne madaxweyne ma ogola, wasiir wasiir ma ogola.
Haa, adduunkii baa sidaa. Haye.
Markaa adigu caqabadu way badan yihiin, laakiin maanta ma jecli runtaa wanaagsanee inaan caqabadaha markaan sida aad u dhigatid oo isi soo dabagelisid.
Sax. Sax.
Marka caqabadu way badan yihiin, mar ay noqoto fanaaniinta xaggii fanaaniinta, mar ay noqoto xaggii bulshada, Maray noqoto kuwa laxanka sameeya, maray noqoto muusishanadii, waxay noqonaysaa iyadana ina barnaamij dhan iyadana laga diyaariyo.
Hay. Kolley dabcan haa.
Ha.
Maadaama aad adigu mar musician tahay, marna aad fanaan tahay, marna aad abwaan tahay, oo weliba aad musiciankii dee qaaciyadii hore ee tegey ayo heesihii hore aad dib u soo noolaynayso.
Ha. Ha.
Horta dee caqabadaheedu way iska fara badan yihiin, waayo saddex dee baad isku darsatayba aan ninba maanta isku wadin. Marka maxaad kale ee waxaa jirta maanso la yidhaahdo Dulmar. Waxaan u malaynayaa dee sida midhaha ka dhex muuqata inay tahay inaan dee kole Dulmar dee waa magac dumar.
Ha. Magac.
Marka siday ku timi iyo waxaad ka samaysay abwaan qisadeeda?
Iyada laftirkeeguna waa su'aal aad iyo aad u muhiimsan. Markaa maasada Dulmar iyadu waxay soo baxday 17-ka dhexdiisii bay soo baxday.
Sax.
Waxaa dhacday waktigaa nin baanu meel ka wada shaqayn jirnay.
Sax.
Ninkaan meesha ka wada shaqaynayno maalinba shaqaalaha wuxuu ka raaci jiray baska aan u raacno meeshaan ka shaqayno ayaa wuxuu ka raaci jiray maalinba meel.
Hay. Sax. Sax.
Ninku waa nin aniga da'day leeg, laakiin ehlu balwe ah oo xaggii balwaddu jiidatay.
Haye. Sax. Sax.
Markaa balwadduna waxaa jira qof qof, dadka qaar way xaraga cunaan, dadka qaarna way adigu si kale u cunaan oo adigu way bahashu iyada ka adkaataa oo ilaa naftiisa ilowsiiso inuu qofki hadduu doono soo xiiran waayo, inuu qofka xataa saliidaysan waayo.
Dabcan. Sax.
Qaar ka odhanaysa ha saliidaysanin bay ka odhanaysaa qaar.
Dabcan way dishaa dadka.
Ha, qaar waxay ka odhanaysaa ha xiran, qaar waxay ka odhanaysaa ha labisanin, dhar ha soo iibsanin bay ka odhanaysaaye, ku mirqaan hudheel ha ku gelina, iska gaajo bay ka odhanaysaayo, muxuu ahaye, qaad ku soo iibso.
Sax. Sax. Sax.
Markaa ninkan aad nin dhalinyaro aad u jiidata bay ahayd.
Sax.
Markaa shaqaaluhu kelmad bay ku odhan jireen.
Sax.
Shaqaalaha kale qof qoloba meel baa lagu iman jiray.
Sax.
Markaa isaga waxay ku odhan jireen: "Waar waraabow, saaka waagii ma halkanuu kugu bariyey?"
Haye.
Aroorba halkuu naga soo raacayo ayaa waxay dhahdaan: "Waraabow, saaka waagu ma halkanuu kugu bariyey?"
Hay. Markan waa sax.
Iyo "Waraabow, halkuu saaka waagu kugu bariyey?" Iyo markuu baski ka soo habsaamo xilli dambe yimaado.
Haye. Sax.
Ninkii wax "Waraabow, halkuu ma halkanuu saaka waagu kugu bariyey" lahayaba, ninkii uu guursaday.
Haa. Sax.
Wuxuu noqday ninkii been been ma sheegaye, ninka shaqaalaha ugu quruxda badan leh uguna dhalaalka badan leh.
Haa. Haye. Sax.
Halkiisaasi markuu halkaa soo marayo ay saa u dhalaalaysaa, wirwiraysaa.
Ayay dhalaalaysa. Haye.
Dee ninkii oo dharkaa wadaysanoo cajiib oo quruxda aanad malaynin
Sax.
ayaanad arag, oo shaqaali ku odhan jiray "Saaka waraabo ma halkan waagu kugu bariyey?"
Sax. Sax.
Gurigiisii qaar ka soo kacayaan.
Haye.
Hadda gurigiisii ay qaar ka soo kacaan oo habeenkii seexdaan, iyaguna markay soo diyaamaan dee.
Ay qaar u aayeen. Sax. Sax.
Markaa maansadu waktigaasay timid. Dee ninkiina wuxuu noqday nuurcadduu noqday dee.
Sax.
Nuurcadde ayuu noqday.
Haye. Ayuu noqday.
Markaa maansada qisada unbay isaga ku timid iyo isaga unbaa halkaa sheekada sheekadaas unbay ayaa maansada dhashay.
Isu bedelay. Isagun baa laga sameeyey. Sax.
Laakiinse isagii ka hadli maayo.
Haye.
Waxaan ka hadlaya laakiin dumarku qiimahay leeyihiin.
Sax. Ay ugu fadhiyaan bulshada.
Dee haa, dumarkii baan markaa ogaaday.
Sax.
Markaa waxaa meesha ku jirta hadduu dhulka duu qurxiyo, cirkana dayaxaa ifiyo daruuruhu qurxiyiin, raggana dumarkaa qurxiya.
Ha. Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaa waa halkan ku helay markaa inay dumarku ragga qurxiyaan.
Sax.
Ya. Markaa maansadii Dulmar aynu gudagelaynaa.
Maasada. Sax. Maasha Allah.
Markaa maansada Dulmar waxaa ku bilaabmaysaa: dood weliba dulucdeed, gudin weliba daabkii, durbaan weli dayaankii, ragga dunida joogow, haddii aanu dumar jirin daar lama dhisteenoo dugsi looma hoydeen.
Haye.
Ragga dunida joogow, haddii aanu dumar jirin dunyo lama dhaqdeenoo doobi looma qaateen. Ragga dunida joogow, haddii aanu dumar jirin deeqsiyo nin liitiyo dirac lama dhaleenoo doqon looma heeseen. Ragga dunida joogow, haddii aanu dumar jirin, ragga dunida joogow, haddii aanu dumar jirin ubad lama dihdeenoo degta laguma qaadeen. Ragga dunida joogow, haddii aanu dumar jirin jacayl lama dareemeen, ilin looma daadsheen. Oo de haddii aanu dumar jirin waxaa la jeclaanba.
Maasha Allah. Dee waa la isku dhisan yahay.
Ya. De haa, ilan wax la jeclaada markaa ma jirayaan, waa inaad markaa geedihii jeclaataa iyo dhagaxaanta iyo buuraha, ilan wax kale ma jirayaan.
Sax. Dabcan. Dabcan.
De waxaa kalena waxay noqonayaan manoo de dhagaxaantii waa dee bini aadan kale loo baahan yahay oo ka duwan.
Waa. Waa run. Sax.
Markaa ragga dunida joogow, haddii aanu dumar jirin dalool maad gufayseen kaa hayaan dabayluhu. Ragga dunida joogow, haddii aanu dumar jirin nolosheenna dalab iyo deri lagama waayeen. Ragga dunida joogow, haddii aanu dumar jirin dib jir baad ahaan layd dibadaha u hoydee dumarkaa docdoodiyo daaradood ku gamaadaa. Ragga dunida joogow, geesi aan la dagin iyo dumarkaad ku tahay diric.
Ragga dunida joogow, dumarkaa darwiishiyo aad ku tahay nin derajo leh. Ragga dunida joogow, ragga dunida joogow, dumarkaad haliyey iyo aad ku tahay nin door jira. Ragga dunida joogow, dumar waa muraayade, ha ku dayin wax maankiyo damiirkooda dhaawaca. Ragga dunida joogow, derbi aan dumayniyo waa dowlad dumarkuye, hadda firin wanaagiyo derajada ay leeyihin.
Maasha Allah.
Dowlad weeye hooyadu qof daayacan dar yeeshee, hadduu mawdku uu dilo gurigeedii baa dumaa, ubadkii ay dihataa mid baddaan la geeya.
Maasha
Oo hadduu aabbuhu imaka dhinto, waxaa laga yaabaa carruurta ina carruurta iyo reerkaas inuu dhisnaado, uunu duminba, uuna carruurta midna aanay cidina kaxaysan oo halkooga ay ku wada noolaadaan.
Hooyaduna waa Dabcan. Waa hooyadu waa ururiye hooyadu, maasha Allah.
Laakiin haddii hooyadu dhimato, carruurtii mid abtigii baa kaxaysanaya, mid habaryartii, mid eedadii, mid adeerkii, mid awowgii, mid ayeydii, saasaa carruurta loo qaybinaya, reerkiina halkaasuu ku dumaya.
Maasha Allah. Waaba tabtaaba, waaba tabtaaba. Haa.
Ragga dunida joogow, haddii ragga dunida joogow, dumarkeennu dahab iyo dun xariira weeyaan, xidigtii dagaariyo dayax weeyi nuur badan, damal weeyi la hadhsado, durdur weeyi aan gurin, dugsi weeyi dhaxantiyo kaa cesho dabaylaha. Ragga dunida joogow, dumarkeennu waa dumar diin iyo xishood badan, damqashiyo dulqaad badan, dardar iyo dadaal badan, dirashiyo tilmaam badan, karti iyo daryeel badan. Ragga dunida joogow, dumarkeennu waa dumar waayaha ku doorshiyo kugu jecel duruufaha.
Maasha.
Ragga dunida joogow, dumarkeennu waa dumar dada waaxyahoodoo aan dibadda soo dhigin. Ragga dunida joogow, dee horta arki maysid inan Soomaaliyeedoo shaadh iyo surwaal suuqa ku maraysa, shaadh iyo surwaal inan ku maraysa ma arkaysid.
Waar. Waar.
Markaa halkay ku timid wey. Markaa ragga dunida joogow, dumarkeennu waa dumar dada waaxyahoodoo aan dibadda soo dhigin. Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay udug iyo dugsoon ma leh iyo qurux la daawado. Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay waa duni dadkii iyo dugaaggii ka haajiray. Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay waa duni cadceed iyo aanu dayaxu soo bixin. Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay waa dowlad calan iyo dastuur lagu dhaqmaayiyo aan lahayn wax daafaca. Dee dowlad bilaa calana oo bilaa dastuura oo aan ciidan iyo wax daafaca lahayn, dee waa guri dumar ka maqan yahay.
Ma dhismayso.
Haa. Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay degel laga hayaamiyo qudcuriya ka daran madow. Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay dambas iyo xashiish baa ka buuxsama docdiise, ilaan dumar la'aantii daarad guri ma nuurteen. Dumarow la'aantiin doox soo rogmanayiyo raggii moosi waa daad. Dumarow la'aantiin raggii mara dilaacdiyo haan daloosho toluwa. Ragga dunida joogow, doc kastoo la eegaba nolosheennu waa dumar. Ragga dunida joogow, ammaantoodu waa dow, darmadoodu waa nabad, deymadoodu waa dawo, naxli male dabuubtood, daryeelkoodu waa faral, abaalkoodu waa deyn. Dee waa deyn ragga lagu leeyahay. Markaa maansadu laba god bay ka ay ka ay ka same ay ka ay ka samaysantahay ku fadhidaa oo isbedelaya.
Waa maanse qiimo leh. Insha Allah.
Hadduu dadku iibu yahay wallee dumar lama jareen. Hadduu dhulka doo qurxiyo cirkana dayaxaa sariyo daruuruhu qurux u yiin, raggana dumarkaa qurxiya. Hadday kaa duwaan indhuhu dalluun iyo dab ujeede, dhaxalkii awgiin yaad uga dhaqaaqdeen, dhulkanaad ku rorteen, ma meel dhool ku horaa, ma meel dhaqan ku yaallo lagu xidha dharkeenna.